Waxaan arkay clip nin la yidhaha Jamaal Cusmaan in la yidhaha baan u malayn, oo Channel 4 UK marmar wax ka soo daaya, uu ugu gafay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo uu nasabkiisa ku durayo. Waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa, hadalka ninkaas ku hadlay waa hadal aad gaf ah oo xadgudub ah oo akhlaaqda Islaamka iyo dhaqanka wanaagsanba ka leexsan weeye. Waana hadal runtii aad u culus oo uusan ka fiirsanin ninkaasi markuu ku hadlayey. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu kaga hadlay inaan dadka muslimiinta iyo mu'miniinta aan la dhibin, oo waa kii ku sheegay: "Aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina." Rasuulkana waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: "Thintaani ithnataani min annaas hum bihim humaa bihim kufran." Laba noocoo dadka ka mid a gaalnimaa ku jirta dabeecaddooda iyo dhaqankooda. Mid waxaa weeye altacnu fi nasab wanniyaaxatu cala almeyit, qofka nasabka dadka duraya iyo abtirsiinta iyo meeshay ka soo jeedaan, iyo kuwa ku baroorta meydka. Marka tohoraa innaga hadda aynu khusaysa, marka waxyaabaha ay dadku iska sahlanayaan oo dadka juhalada ah ee waxba garanaynayn, diinna garanayn, dhaqanna garanayn ay iskaga hadaaqaan bay ka mid tahay. Waxaan leeyahay hadalkaasi waa hadal aad u foolxun. Ninkaasi gaf weyn buu geystay oo runtii uusan ka fiirsanin. Waxaan leeyahay hadalkaasi hadal saxa ma aha, taariikhna ma yaqaano sida muuqata, sababtoo ah Xamse iyo qoyskiisa waa dad la yaqaano oo weliba haddii dhaqanka Soomaalida dib loo eego ku abtirsada dadka maaragtay ugaasyada ah oo maxaanku idhaahdaa dhaqanka hormuudkiisa ama madaxiisa lagu yaqaano. Inkastoo ayna taasi waxba ka dhimaynin ra-iisul wasaaraha ama qofka loo gafay, haddana mararka qaarkood dee waxyaabaha qaarkood markii la arko lagama aamusi karo. Marka arrintaasi arrin aad foolxun bay ahayd. Ninkaasna inuu Ilaahay u tooba keeno, raaligelina warkaa ka bixiyo yaan kula talin lahaa. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ilaahay subxaanahu watacaala horta inoo gargaaro. Jamaal Cusmaan waa nin waalan, waa nin Soomaaliya markii la jooga, weliba khaasatan magaalada Muqdisho, ee u diiday gabar yar lagu magacaabo Xamdi magaceeda haddaanan qaldaynin, weliba u xil saaran dhanka iyo aeroboorka. Dhanka iyo Garow markii la tagana Saciid Cabdullaahi Deni iyo weliba xisbigiisaa u diideen. Meesha keliya loo ogolaaday ee inuu tago ee argagixisadan marka ayada ah ay aadka ugu badan yihiin ee maanta yani uu tegi karana waa meesha yani waxaa weeye Jubbaland lagu magacaabo oo ninkaa Axmed Dhuxulaysta uu xoog iskaaga haysto. Jamaal horta waa nin caqli u saaxiib aanan ahayn, ehlu ceysh wey. Ma maqli jirta hebel waa ehlu ceysh? Horta ninkan sheekhan Allaha barakeeyo, intaan horta aniga dhihi lahaa isagaa dhahay qofka in nasabkiisa la duro. Nabiga sal ly slam wuxuu ka yidhi, horta sheekhaa idin sheegay, ninkaa isaga ah wuxuu ku jiraa dembi inuu ka toobad keeno, yani si kale oo aanan ahayn inuu ka toobad keeno ma ahana, si kale aysan uga fursanaynin. Waayo qofka inaad u gaftaa bilaa micno daro, adiga dembiyada uu galo iyo ficilada uu ku kaco, laa taziru waasiratun wisra ukhra, cidna ku weydiin mayse maalinka bil aakhiro. Maalinka xisaabta la isla istaago lagu dhihi maayo: "Jamaal Cusmaanow, adiga maxaa yani waxaa weye ninka isaga ah yani muxuu ahaaye dembiga uga qaban weyse?" Laguma dhahayo. Maxaa yani waxaa weeye dembiga ninkaa uu sameeye oo laguu cadaabaya lagu dhihi maayo, taadaa lagu weydiinaya. Jamaal ninkaa isaga awal buu argagixiso ahaa, wuxuu la shaqaynayo waa niman yani maanta la og yahay nabaadiid ah oo maanta dowladda Soomaaliya ciday ka dhismi la'dahay ee number one nimanka ka ammaanta oo aragteen shacabkii, dhalinyaradii, ubixii, yani waxaa weye Soomaaliya gebi ahaanbo mar walbaba yani doonayo inay rifaan nimanka isku dayayo ayuu ninkaa intuu u tago wareysaya kasoo qaaday. Sababta loogu diiday magaalada Muqdisho, weliba aeroboortka loogu celiyey, meelo badan oo xitaa Etoobiya laftirkeeda xitaa mar buu tegey, sidaa warbixinaadka hor ku maqlay, Addis Ababa inay taan filaya, iyo weliba dowlad deegaanka waa loo diiday, waa laga soo ceyriyey. Isaga haddeertan maanta ku hayo Yani Ra-iisul Wasaare Xamse yani ma aha nin dhalad Ogaadeen ah, yani reerihiisa yani ma aha dhalad Ogaadeen ku hayo. Isaga wa ayo? Who is he? Asaga yuu yahay? Isaga shaksiyadiisa wa ayo? Bal soo baara taariikhda, dib u ogaada. Ninkaa isaga waa nin dhalinyaro ah oo weliba u baahan caqligiisa iyo maankiisa qaabku u shaqeynaya inuu wax badan ka bedelo. Waxaan arkaya warbixin xalay meelo badan lagu soo dirayay, oo weliba aan arkaya Facebookana meelo badan in yani lagu soo daawacay ninkii jaajuus boy ah, Somali cowboy, ee gaalada dabada iska gelgelinayay, ee weliba sirdoonka nimanka Yuhuudda dabada iska gelgelinayay, ee weliba waxaa aragtay Soomaalida ka sheegay, culummada sidaa artu aflagaadeynayay, ee ku tilmaamay masaajidda dalka Maraykanka, weliba khaasatan Minnesota, gobolka Soomaalida u badan tahay, in uu ku tilmaamay muxuu ahay in masaajidada argagixiso yani waxaa weye laga taakuleeyo. Ninkii baan xalay arkaya in laa sirdoonkii Mossad ee nimankii Yuhuudda ayaa gacanta intay ku dhigeen xabsiga dhigeen. Yani waxa waxyaaba noocaas kale aan arkaya, warbixino noocaas oo kale ah. Kanna isaga waa lamid, waxba ma dhaamo, waayo cidduu la shaqeeyo waayo cidda maanta sheeganayso powerkii adduunka, awooddeeda inay yani quwaddeeda inay ayaga haystaan waayo kuwa la shaqeeya waa ayaga. Cidda maanta asaga maalgelinayso, cidda yacni maanta iskale channelka xitaa uu ka shaqeeyo waayo? Isweydii su-aasha ayada ah: yaa iskale channelka ninkan uu ka shaqeeyo? Cid kale iskama laha, nimankaasa iskale asalkiisa channelka isaga cid iskale waa la yaqaana. Marka ninkan isagaaba ahayn xitaa nin Ogaadeen ah. Wuxuu sheegtay hadda Ogaadeen Maxamed Suwer inuu yahay, laakiin ma aha. Markaad taariikhda aad soo baarto, ninka soo ogaato asalkiisa, markaad soo ogaato, yani waa la garan waa wey, cid taqaana ma jirto. Haddii la yaqaano, nin yani qumano wuxuu noqon lahaa dadkiisa dhan ka raaco. Soomaalida maanta waxaa lagu yaqaanaa qofka yani inuu dadkiisa dhan ka raaco, saasaa lagu yaqaanaa Soomaalida. In dhanoo ra-iisul wasaarahaaga ah oo adiga ummadda yani waxaa weye maanta ummad dhan matalo, adig ku matalo, yani kugu matalo dowladda federaalka Soomaaliya, inaad meel usoo fadhiisato, nasabadiisa wax ka sheegto, arrintaa ayada ani kolley iyo haddeertaan markaan wareysigaa daawaday, wuxuu iila muuqdaa wareysi lasoo maalgeliyey ninka isaga. Marka hore wuxuu ahaa yani xawaalada ka qaadu ahaa, yani ku shubuu ahaa ninkaas, waa lagu shubanaya, caada lagu shubanaya. Arrintaa ayada marka ani waxay ila muuqataa in lasoo maalgeliyey ninka, oo ay soo maalgeliyeen Axmed Dhuxulaysti iyo qolyihii isaga marka ayada Xamse ay saayeen, cid kale ma ahaba. Bal maanta yaad u malaynaysaa ninkan Jamaal Cusmaan iyo Xamse maxay iskugu imaanayaan? Ismaan yani nin xitaa ma aha saamayn le ma ah. Qofkan asaga maanta la wareysanayo nin saamayn le ma aha, nin yani ummadda ay daawata ma aha, cid raaraacday xitaa ma laha. YouTube inuu leeyahy waa la arkaa, inuu channelka u shaqeeyo waa la arkaa, inuu muuqaalo qaar uu soo gudbiyo waa la arkaa, cid daawata ma laha. Nobody cares. Qof yani waxaa weye maanta yani isle yani Jamaal wax soo dhigaya sida wariyaasha kale caalamka maanta kasoo warramo, mise yani dalka siyaasadda gudaheeda yani kasoo warramo loo dhegeysto kale, cid u dhegeysta ma jirto. Soo marka ninkan ani waxaan u fahmay nin la yidhi niyow hoo halahan qaado, waxaa weeye haddee yani ii dheh camal, yani ii dheh xayisiinta. Markii yani waxaa weeye yani qof la rabo in wax ii xayisiin la waxaa la yidhahdaa intan qaado ii dheh. Intaasi waa xayisiin ka timid Axmed Dhuxuleyste lasoo dhex marsaday Jamaal Cusmaan. Wax kaloon ku tilmaamo ani waan garan waaye. Marka Xamse Cabdibarre waa nin culamo ah, waa nin yani waxaa weeye maanta nasabadiisa la yaqaano, reerkiisaa la yaqaanaa. Xamse Cabdibarre meelay degaan iyo weliba halka yani markaa ayada deegaankooda u yahay, yani Afmadow wey reerkiisa xitaa ay degaan inta badan, hadda ugu badan intaan ani hadda ka warqabo. Reerkiisaan aqaanaa, dadkiisaan naqaanaa, meeluu degay halkuu kasoo farcamaan naqaanaa. Marka ninkan bal asaga intaad ku laabataan muuqaaladiis qaar kamid aad raadisan, waxaad ku tirahdaan: "War adiga la garan waa baa tahay, adiga yaa ku yaqaana sidaadaba? Adiga cidda ku taqaana waa ay soo weydiiya." Intaa keliya u qora. Asaga iyo waxaa jira kuwo kale oo qabqablayaal ah oo meelaha ka qablay. Dowladda Soomaaliyana fariin baa horta doonaya inaan halkan u mariyo. Weliba Xamse Cabdi Barre keliya ma ahane, ilaa iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Horta dhalinyaradan intay istabaabusheysteen ee mayga qaadanayo, weliba wax ka sheegaya dowladnimada Soomaaliya, mise yacni waxaa weeye ayagoo dowladnimada xitaa mararka qaar aadi karo, yacni shaksiyadda qofka u gudbayo, anigu waxaan dhihi lahaa tallaabo sharci ah in laga qaado qofka isaga inay ku habboon tahay. Xamso keliya ma aha, xitaa midkan hadda ay yidhaahdaan muxuu ahaaye muunka gaaban ay ugu yeerayaan, ay yidhahdaan muxuu ahaaye waa guddoomiyaha gobolka Banaadir leeyahay, ciddii wax ka sheegtay xitaa isaga shaksiyaddiis kusoo xadgudubtaa xabsiga in la dhiga aniga qabaa. Bal ani afkaartayda waa iginta muuqaalka intaan kusoo ameeraya. Bal ninkaa isaga ah adinkaa idiin dhaafaya muuqaalka intaan midka kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.